Soo cararay. Waxaa u imaaday adeerkay, aabbahay la dhashay. Markaa adeerkay u imaaday, adeerkay baa iskala joogay Kaalkacay. Marka adeerkay saa ula joogay, waxa dhacday weligeen bay igu qoslaa. Aniga waxba igama gelin. Wixii igu dhacay baan ii sheegayaa. Idinka go'aan waa fiiri. Aniga qof bini aadana ma qancin karo. Qofna ma qancin karo. Aniga idima dhahayo maanta hadalkaa idin sheego aamina, idima dhahayo waxaa i taageera. No, qof walba saa u aragtid walaal u qaado, laakiin aniga waxaa igu dhacay baan idiin sheegay. Weliba aniga ma doonaya inaan si fiican idinkaga sheekeeyo, laakiin waa nii dul maray. Waxa dhacday labad adigu adeerkay markaa u imaaday, noloshaydu waa iska caadi bay noqotay. Guriga adeerkaya joogay. Kasoo gudo 15-kii waxaa go'aansaday inaan Muqdisho aado, gabadha ilmaha abtilmeedana u tago. Muqdisho aa tegey. Muqdisho anoo gabadhii la joogo, hooyaday baa ii timaaday. Hooyaday markay ii timaaday, waxay ugu tiraaday "Iraac." Aniguna waxaan ku yidhi, "Hooyaday kuma raacayo," baa ku yidhi, "kuma raacayo." Askar bay ii keentay Muqdisho. Haddaa taqaaniin, haddii kale qofka markii la dhawo waa caasi waalideyn, waa la xiraa. Askartii bay ii keentay. Aabbahay baa anigu waa u sheegay askarta, waxaan ku yidhi ma raacayo. Waxay ugu dhan aabbaha wac. Aabbahay taleefonkuu qaban waayo, waa lay xiray. Maalinkii oo dhan xabsi baa ku jiray. Ma fahanteen? Xabsiga aa ku jira ma xuma. Waxaa dhacday galabtii markii maqribada la gaara, anigu waa cabsaday, waa cabsooda. Waxaa isdhaha yaa meeshaan lagugu dhex kufsanin. Waxaa ku yidhi hooyadayba waa raacayaa baa ku dhahay. Bajaaj baana lasoo saaray. Bajaajtii markii lasoo gabadha ilmahabtii ilmeedanana bajaaj kale iga soo daba qaadatay. Waa arkayay. Waxay ugu tiri, "Kasoo bood bajaajka, kasoo carar, gaarigayna soo gal. Markaa aragtid meel xoogaa yaro jaanis aa ishidoo ka boodi kartid." Anigana markaa wax yar arkay bajaajta inaysa ordaynin, waan kasoo carar. Hooyaday bajaajtii kalaa soo galay. Caasi baa isku dhacay, bajaajkaa saarnaa. Hooyada way ugu dhegtay, waa qaylise. Ma fahanteen? Walaashay waa arkay. Walaashay, aniga walaashay waa gabar aad u fiican, waa qof naxariis badan, waa qof beer jilicsan. Waxay igu tiri, "Naayaa, caasi baa taa, hooyadaa baa ka cararaysa." Waxaa ku yidhi, "Abaayo, aniga kama cararin, laakiin ma garanayo ani mar wixii baa kasoo kaxaysata gurigay soo dhex fadhiisatay." Hooyaday ma aqaani sababta waxa u sameynaysa. Aniga waxay oday baa noo imaaday. Odayga wuxuu yidhi, "Subax aroorta qur-aan baa idin saarayaa." Aniga waa af adkaa. Aniga ma garanayo. Aniga dadka waxaa ahay waxa ay ka shakiyaan sheega, aan qarinin. Ma fahantay? Ninka markuu imaaday ugu tiri qur-aan. Walaashay waxay ugu tiri, "Ninkaas wax kasta u imaada qur-aan buu saaraa." Ani waxaa ku yidhi, "Nooga bax gurigaa," ku yidhi, "shaydaan, aniga arta inay sixirtid." No, no, adeer, maxaan qabaa baa ku yidhi, qur-aanka laga saaraya waa caafimaad qabaa aniga. Ninka wuu cararay. Hadduu sheekh yahay walaal, wuu xanaaqi lahaa. Hadduu sheekh yahay, sheekh hadduu yahay walaale, waa ka dareemi lahaa sheekh maskiina inaan been ka sheegay. Ma fahmaysaa? Muu carareen dee, muxuu la cararay? Ayeeyaday baa anigu raadiyey. Hooyaday ma ogola ayeeyadeyn inaan u tagno, ma ogoleen hooyaday. Ayeeyaday baa naag waxaa jirta reer Qalaf oo magaaladaas joogtay, Walaweynta ah. Intaa u tagaa ku yiri, "Eedo, aniga ayeeyaday waa xasuustaa markaa yaraa waa arkay. Waxaan rabaa ayeeyaday inaan u tago." Wiil yar bay igu dartay. Hooyaday waa ka dhuntay. Ayeeyaday gurigeedaan tegay. Islaan kaloo waxaa joogtay, abtigay miyaa qaba ma og waxay ahayd. Waxaan ku yidhi anigo hooyaday qasiida ugu yeeraan dadka. Waxaa dhahay, "Qasiida gabadheedii baa ahay." Markaasay igu tiri, "Maryan miyaa?" Mihii baa ku yidhi, "Maryan Caaisha laydhaa, ayeeye meede?" Waxay igu tiri, "Tacsibay ku maqan tahay, tacsibay ku maqan tahay." Aniga lama joogi karin. Hooyaday way fahmi lahayd haddaa sii joogi lahaa. Waa kasoo cararay. Waxaa ku yidhi, waxaa ku tiraahdaa ii timaado. Hayee tiri. Gurigii baa imaaday. Gurigii markaa imaaday, subax dambe ayay ilbaabka nagu soo gargaraacday. Gurigii soo gashay ayeeyaday. Ayeeyaday markay noo soo gasho, ilbaabka anaa ka furan. Waxaan ku yidhi, "Ay sheegin inaa ku imi," because hooyaday ma ogoleen. Maryan waxay ku tiri, "Lama hadli karta ayeeyo." Hayey tiri. Ani laakiin ayeeyaday sababaan ula hadli waayey ma taalade. Waa ayeeyaday, hooyaday hooyadeed weeyaan. Waxay ahaataba, waxaa dhacday ayeeyaday markay noo timaado, waxaa ku yidhi aniga, "Ayeeyo, dhegeyso." Ma horta waxay tiri, "Caaisha, waxaa tahay gabar fiican. Maryan imaysa salaamin ayadoo intaasoo dhan joogtay, ilamaysan hadlin. Adiga baa ka fiican, gabar fiican baa tahay, waa ducaysantaa," bay ugu tiri, ducaysantaa bay ugu tiri. Ayeeyo waxay tiri, "Ani idinlama joogi karo, guri baa deganaayeeyo, idinka meeshaan iska jooga, hooyadiin weyn, waxba kuguma samaynayso." Dariskii baa nugu soo baxay qeeladeena. Waxaa laygu dhahay hooyadaa waxba. Ani waxaa ku dhahayeeyo, hooyaday ayadaa iga tagta shalay toole, waa usoo laabtay, Gaalkacyaa ugu imaaday. Adiga wixii aan tabanayaan ka hadlay. Kadibna waxaa dhacday, waxaan ku yidhaa, "Maxay iila joogi weyse markaa yaraa? Maantay waxa ahay naag weyn."
18 sanaa jiraa, ma fahanteen? Daktar Xabeeb waxaa ratid dheh, 18 jir baa ah baa kuu dhahay. 18 jir anoo ah maanta maxaa kalifi kara in aniga layga soo lagu xirxirto meel? Waxay tiri hooyaday nin baa ku darayaa gabadhani. Waxaa jira wiil Ciise Maxamuuda oo Gaalkacyo joogay, ma fahante? Wiilka ku yidhaahda nin baa i qaba. Wiilkii baan wacay oo ugu dhiibay hooyaday. Hooyada waxaa ku yidhi nin baa i qaba, aniga ninkaasaa i qaba, ma fahante? Ninkii markaa iri nin baa i qaba, hooyaday ayaday waxay tiri naag la qabo miyaa nin lagu daraa? No, dee waa khalad, laguma daro. Markaa wayna dhexdhexaadisay, wayna loo kala garqaaday. Waxaa lagu yidhi maxaa ku haysataa gabdhahan ka rabtaa? Markaase waxay tiri inay la joogaan baa rabaa. Hooyadayna wax kale iima kaxaysanayn, waxay rabtay lacag bay rabtay hooyaday. Waxay isdhehaysa joogaan lacag baa helaysaa, ma fahante? Iidda markii la ani ma garanay meel comment laga xiro, laakiin aan iska nafisaan walaale. Ani waxba igama dhibayso dadka hadalkooda, ma fahantay? Mana kala jecli. Markaan soo kacay baa waxaa go'aansaday inaanan waxba kala jeclaan. Waxay tiri ciidda markii la gaaro baa fasaxayaa bay tiri, meel allihii meeshay doonaan ha aadaan, laakiin hadda waa inay la joogaan. Walaashayda kale ma hadli jirin, walaashayda kale maskiin bay ahayd, ma fahantay? Aniga habeen waxaa dhacday, walaal, wax kastana inaan sheegay mid anigu waa sheegayaa wixii ka dhacayaa ka dhacaan maantay. Hooyaday cuntada waxba igu dartay. Hooyaday waxay jecleed inay sixirto, waxay rabaana dhacaan. Aniga qaladka ma lihin dee, maanaa ku yidhi samee. Waa ogahay inay iga daba imaan doonto, laakiin waxba igama gelin. Hooyaday god bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yidhi Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan. Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaarigii iyadoo ka degin bay waalatay. Walaashayda xaamiladeed way waalatay. Walaashay see ku dhici kartaa walaashay inay waalato hal sikin? Qof caafi bay waalato hal sikin, qof caafimaad qabay, qof fiicnaa, qof aan waxba qabin oo kula socday oo haddaa aragtid gabadha dharka ka dhex baxay oo cararaya oo rabo ilmihiisa inuu dilo. Hooyaday waa waxaa ku yiri walaashay way waalatay, kaalay gabadheeda way diiday, ha dhimatee tiri, waxba igama gelin, waxba igama gelin bay tiri. Xamar baa joognay, waxaa la geeyay xarunta oo dadka xawaalo lagu xiro, geed baa lagu xiro walaashay, qur-aan baa la saarayay. Been kama sheegayo, Ilaahay baa imaqlay. Ani beenna waxaan been ka sheegaya ma jirto, ma fahanteen? Walaashay waa xanuunsatay, ninkeedii baa u imaa. Anigu waa kasoo tagnay markii hooyaday diiday inay noo timaado, ay tiri waxba nagama gelin. Waxaa kusoo laabanay qaxootigii. Markaa kusoo laabanay, walaashay waa dhashay.